واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها، ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 90aad ee suurat Naxl. Suurat Naxl waxay ka soo hadashay jawaani fara badan ee la xiriirta nicam ullahi jala wacala, iyadoo mar kasta oo laga soo hadla nicmo lagu soo gebagabeynayay masalata atawxiid. Haddaba waxaad moodaa haadihi nicam, nicamtaa kala duwan ee Ilaahi subxaana wa tacala uu ka soo hadlay, inayba ujeeddada ay ahayd inay noqoto masaalik min khilaaliha yuthbat altawxiid, waddooyinkii loo mari lahaa iyo marinada lagu sugi lahaa towxiidka inayba tahay. Haddaba intaa marka laga soo hadlay kadib, darsigii ugu dambeeyana uu mawaadiic sidaas oo kale ah amhilo tiro badanna ina soo siiyey, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yusdil asitaar calaa dalika almashhad. Waxaa noo bilaabanaya marka darsi cusub oo lagu bilaabanaya aayad iyadu asaas u ah dhammaan alshariica alislaamiya biakmaliha, alshariica, arkaan addiin, usuul addiin. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: in Allaha Ilaahay ya'muru wuxuu farayaa bilcadli, garsoor ayuu farayaa, iyo walixsaani, wanaag iyo wanaajin buu farayaa, wa iitaa'i di lqurbaa, kan qaraabada u saaxiibka ee xigtada ahna in wax la siiyo ayuu farayaa. Wayanhaa wuxuu reebayaa Rabbi can ilfaxshaa'i, xumihii buu reebayaa, can ilfuxshaa'i, can ilfaxshaa'i, xumihii buu reebayaa, iyo walmunkari, wixii khaldanaa ee munkarka ah xumahana ah, waalbagyi, gardarrada ayuu reebayaa Rabbilcaalamiin. Yacidukum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin wacdinayaa, lacallakum tadakkaruuna, lacallakum tadakkaruuna, ay likay tatadakkaruu, ama saad u waantoodaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala idin wacdinayaa. Yacidukum waxaad heli kartaa jumladdu inay istinaafiya noqoto, meesha aad ka bilowdid. Yacidukum, Rabbi uu idin wacdinayaa, lacallakum tadakkaruuna. Waxaad heli kartaa inaad xaaladiso tira yacidukum, xaal uu idin wacdinayo buu Rabbi idin farayaa awaamirtaa hadda lasoo sheegay, nawaahidan idinka reebayaa, lacallakum tadakkaruuna, inaad waantowdaan darteed.
Macnahana waad heli kartaa inaad dhahdid. Haddaba aayaddan ina hortaal aanu aqrinay waxaa laga soo xigtay Cuthmaan ibn Madcuun inuu leeyahay aayaddan markii ay soo degtay baa waxaan ku dul aqriyey Cali bn Abi Taalib. Cali bn Abi Taalib markaan ku dul aqriyay buu aad ula yaabay. Markaasuu wuxuu iigu jawaabay buu yidhi: yaa aala Khaalib ittabicuuhu tuflixuu. Ree Khaalibow, nebigan laydiin soo dira raaca, waad liibaanaysaane. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebiga kan u soo diray inuu dadka fara makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray. Idan aayaddan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay ajmacu aaya, aayad tan ugu kulmin badan usuul addiin fi lqur'aan alkariim. Maxaa la diinka markaad rogrogtid ama kitaabka Ilaah daraf iyo dacal markaad kaga baxdid, min aljildi liljild, kama baxsana saddexda qodob ee ugu horreysay ah alcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba, iyo saddexda nahyiga ah almunkar iyo albaqi iyo alfaxshaa in layska rabay, intaa kama baxsano. Waa sababta keentay Cumar bn Cabdilcasiis markuu khilaafatu lmuslimiin uu gacanta ku dhigay 99-kii, ayuu wuxuu khudbada kusoo rogay amar ah khatiib walba markuu khudbada uu gebagabaynayo inuu kusoo gebagabeeyo qowluhu jala wacala in Allaha yamuru bilcadli walixsaan, aayaddan in la aqriyo. Sababta ugu soo rogana wax kale mayan ahayn, maxaa yeele khudbadu waqtigii waxay ahayd uu kacdoonkana uu jiray, waxaa lagu khatimi jiray khudbada cay la caynaya Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Halkii la cayn lahaa Cali bn Abi Taalib buu yidhi waxaad ku bedelataan in Allaha yamuru bilcadli walixsaan. Waa midoo dadka caydii kaga leexanaya, waa midda kale eh maxaa yeelay khudbada imaamku wax kastuu ka hadli kara, khatiibka laga yaaba inuu asiibo inuusan asiibin, laakiin aayaddan wax kasta uu ka hadlo, qodob walba uu ka hadlo, halka diintu ay tahay waxay ka dhigan tahay marka isagoo khatiibkii markuu aayaddan u aqriyo diinka oo dhanba dadka u sheegay ka dhigan tahay. Waana sababta keentay in Allaha yamuru bilcadli in la aqriyo. Haddaba khasab maaha marka khudbada la aqrinayo inuu imaamka ama khatiibka uu kusoo khatimo, khasab maaha. Hadduuse aqriyo waxba kuma jabna. Waxaanse ka jeclaan lahaa mar haddii aayaddan ay saa wax u kulminayso oo shumuuliyaadka ay leedahay inuu khatiibka dadka aan luqadii carabiga aqoonin inuu iyadii u turjumo, ilaa in keligeed la aqriyo macnana runtii aanay u samaynayn dadka dhagaysanayo aan fahmi karin luqada carabiga, iyadu marka waxay noqonaysaa noocan ma waa la yiri un iska dheh. Laakiin khasab maaha qofka inuu aqriyo. Fii zaman nabiyi mayan jirin, walaa fi zamani Cumar, Abubakar walaa Cumar walaa Cuthmaan walaa Cali, cid markaa aqrin jirta markaa ma lehen. Waxay ahayd waxyaabihii gadaal ka yimid. Wain kaan uu leeyahay axad saaxib taxriir markuu tilmaamay wuxuu leeyahay fii zaman Mucaawiya waxa la soo naqliyey ee la taaban karay Cali bin Abi Taalib baa la ceynaya markaa ma lahayn. Marka Cumar Cabdilcasiis biariiqa caqligeeda leh buu dadka ku saxayey oo lahaa war halkii hadal xun aad sheegi lahaydeen alfuxsha walmunkar oo Cali bin Abi Taalib aad meel kaga dhici lahaydeen maantana iska cayn lahaydeen, waxaa laidin qaata aayaddan inaad aqrisaan. Marka waa iyadoo dadkii la yidhi war ka jooga cayda aad caynaysaan hada alkhaliifa khaliifat almuslimiin. Ciz ibn Cabdisalaam kitaab cajaa'ibtiisuu leeyahay la magac baxay Ashajara uu ku sharxay dhammaan usuusha aayaddan buu kaga ku sharxay, wuxuuna kaga hadlay alaxkaam alfiqiya ee funuunteeda kala duwan ee diintu ay ku salaysantahay. Aayaddan keligii ku sharxayay waa tii Subki isna uu ku magacaabay Shajarat almacaarif. Idan aayaddan waxay ahayd aayad cajaa'ibteeda leh oo aad iyo aad marka loo kulmiyey oo dadkuna aad iyo aad marka uga hadleen. Waxaa walidaalika Alwaliid bin Mugiira gaaladaa laga hayaa waxa keliya ay la yaabeen waxay ahayd markii uu maqlay Alwaliid ibnu Mugiira nabiga sal alla alayh wasalam aayaddan inay kusoo degtay, oo markuu qur-aanka uu la yaabay uu yidhi wa ina lahu laxalaawa, qur-aankan macaan baa u sugnaaday buu leeyahay. Yani bimacnaa usuusha uu ku taagan yahana waa usuul iyadoo miro dhalaysa buu yidhi. Wamaa huwa biqowli bashar markuu yidhi wey maaha bini aadam hadalkiisa, ma hadalka kan Maxamed markan uu aqrinayo wamaa huwa biqowli bashar, oo markuu qur-aanka uu tilmaamayo fakara waqadar, uu qur-aanka uu tilmaamayo uma nadar uma cabas uma adbara wastakbar faqaala in hada ila sixrun yu'thar, aakhirka uu gadaal marka iska rogay. Xataa biictiraaf غeyr almuslimiin, dadkaana muslimiinteena kufaarta ahaa mushrikiinta ah waxay garowsadeen aayadanu aayad sahlay inaanay ahayn. Way kooban tahay, iyadoo dhan waxay ka kooban tahay labadaas sadar aad arkaysaan iyo nuska, wamaca dalika waxay ururisay diinta usuusheeda ayay ururisay, walilahi alxamd. Wuxuu leeyahy Cuthmaan ibn Madcuun markii ugu horreysay aan islaamayey Waxay ahayd xishood aan rasuulka ka xishoonay un baan iska islaamay buu yidhi, laakiin Islaam dhaba markaa iguma jirin buu yidhi. Laakiin markay aayaddan ay soo degtay ayaa islaamkii dhabta ah laabteeda gala buu yidhi. Laakiin marka ugu horreysay nebiga uun isaga mujaamale oo noocan ma u muuji, maadaama agtaada ixtiraam uu ku leeyahay, uun iska Islaam uun baa iga ahayd buu, laakiin gadaal baan marka ka ogaaday buu leeyahay. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: ajmacu aayatin fi lqur'aani likhayrin yumtathal walisharin yujtanib. Waa aayadda ugu ururin badan uguna kulmin badan fi lqur'aani alkariim, khayr laysfaray oo la rabay in lala yimaado iyo shar layska reebay oo la rabay in laga fogaado. Aayadduna sidaa wey. Walidaalika culimadu waxay dhahaan sideedaba zakaat alcadl, garsoorku dabcan zakadiisu waa alixsaan. Zakaat alqudra, inaad awood leedahay qofka wax ka qaban kartidna, zakadiisu waa alcafu, qofka inaad iska cafisid. Wa zakaatu alghina, qofka inuu haysto oo hani uu yahay, zakadiisa waa maxay? Inuu macruufkii ula yimaado. Idan zakaatu ljaah na waxa ay tahay qofkii inuu dadka u qoro oo yidhahdo war ninka kan anaa shafeecanaya, wixii la mid. Culimmadu marka waxay isku qabteen ta'wiilka macaanidan alcadl waalixsaan. Cali ibn Cabaas baa laga soo xigtaa inuu yidhi cadligu waa laa ilaaha ila allahu, ilaahay uu faray. Alixsaanna waxaa loo adaau alfaraa'id, faraa'idka laysku waajibiyey in laga soo baxo. Waxaa kaloo li cadliga laga hadlayo waa faradkii, ixsaankuna wixii naafilada ahaa. Wardadow la imaada inta waajibka idinku ah oo diinka nuxurkiisa ah iyo inta ziyaadada ah oo ajirka aad ku dalbaysaan oo naafilada la imaada in loola jeedo. Sufyaan ibn Cuyayna wuxuu yidhi cadliga laga hadlayo qofka sariiradiisa waxa isaga u qarsoon iyo waxa u muuqda inay isku mid yihiin, aanu qofkii waxna u qarsoonayn waxna aanu dadka la soo hor fariisanayn, inay isku mid yihiin, wamaa ilaa dalika min alumuur. Waxay ahaataba cadligu waxaa runtii lagu soo koobi karaa hadalkii Cali ibn Cabaas. Alqurdubi uu ka daba tegaya, wuxuu leeyahay fafiihi nadar. Leesh? Lianno alfaraa'id fi lislaam sida nabiga sal lla alay slam uu ku fasiray xadiis Jibriil bay ku qoran tahay. Dabcan cadliguna runtii waa si gaara, macno gaar uu leeyahay, alixsaanna macno gaar uu leeyahay. Marka maaha tafsiirkan uu saaray Ibn Cabaas hadduu asaxa buu leeyahay tafsiir saxa maaha. Waxay ahaataba cadligu saddex geesood weeye. Cadligu sibuu u dhardhaarsan yahay waa midoo adiga Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa inaad garatid oo aad ka soo baxday oo Ilaahay uu ku saaray, waa alcadlu maca Allah. Cadliga adiga nafsadaada xuquuq bay leedahay. Wa ina linafsika calayka xaqan, xaqeeda sii, wixii ida lagu leeyahayna ka qaado, inay Rabbigeed u hoggaansanta ka shaqee. Cadliga saddexaad waa alcadl maca alkhalq, khalaa'iqda aad la dhaqmaysid kula dhaqan wanaag oo wanaaji. Waxa adiga ku dhibaya dadkuna way dhibayaan. Caamil innaasi biladii tuxib an tucaamala bihi, dadka kula dhaqan waxaad adiga jeceshahay in lagula dhaqmo. Haddii xanu ay ku dhibayso iyaguna way dhibaysaa, ogow. Haddii in maalkaaga laxada ay ku dhibayso iyaguna way dhibaysaa, ogow. In cirdigaaga meel lagaga dhaco iyo damqadkaaga hadday ku dhibayso iyaguna way dhibaysaa, ogow. Idan cadaaladdu macnaha wey, macnaha waa marka cadaaladda la tilmaamayo. Ixsaanku laba nooc buu noqon karaa. Ixsaan luqada carabiga marka laga hadlayo marna waa mutacadin binafsih oo uma baahna in xarfu jar loo soo qadarto, marna wuu u baahan yahay. Mathalan xasantuhu wa kallamtuhu, waata luqada carabiga ay dhahaan oo kale, iyo axsantu ilayh. Bimacnaa marka ay tahay oo bihada shaakila ay tahay biduun xarfi jar waa macno. Oo mathalan markaan dhaho mathalan hawl baan qabtay, shaygan waan wanaajiyey, axsantu alcamala, camalkii baan hagaajiyey. Qof baan wax u qabtay, wax taray, axsantu ilayh, isagan wanaajiyey. Haddaba ixsaanka luqada carabiga laba macnuu noqdaa. Waa macno macnaha perfectionka ah, hawsha laguu diray sideeda inaad uga soo baxdid, hawsha laguu diray inaad sideeda u gudatid. Oo bimacnaa waad shaqaynaysaa shaqadaadu inay idaa camila axadukum camalan an yutqinha, itqaanka inuu la yimaado. Okay, mas'uuliyad baad qaaday, mas'uuliyadda sideeda inaad uga soo baxdid. Waxbarashaad ku jirtaa, sideeda ugaga soo baxa. Qof baa xuquuq u leh, sideeda u gudo. Taa waa mid, waa marka perfectionka layna faray, itqaanka. Midna waa ixsaankii kaleo dadka aad wax taraysay. Hebel baa wax u baahan, kan sii. Hebel baa dhibaataysan, u gurmad. Hebel baa gacanqabad u baahan. Labadaa macnaba marka ixsaanka uu ku yimaada. Nabiga sala allahu alay wasalam xadiidkii Jibriil ee dheeraa waa lagu fasiray. Akhbirnii markuu weydiiyey can lixsaani, muxuu ku jawaabay? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabudid sida adigoo arkaya oo kale, haddaadan adiga aadan arkayn isaga ku arkaya. Idan Waxuu soo gelayaa labada qaybood buu ku fadhiya xadiidka ixsaanka. Waa midoo icbud Allaha kaannaka taraah, ucbud Ilahi subxana wa tacala kaannaka taraah, bimacnaa ka waran haddii Ilaahay aad yaqiinsan tahay inuu ku arkayo, ma laga yaaba adoo salaad ku jira inaad meel xogatid? Ma laga yaaba adoo salaad ku jira inaad milicsatid? Ma laga yaaba adoo salaada ku jira in maankaagu meel kale uu tago? Maxaa yeele waxaad og tahay, yaqiinsanta Allah subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale marka sheefku meesha uu joogo oo booskii shaqada ishraafayey, mushrifkii meeshu markuu joogo, qofkii maamulka hayay markuu ku ag fadhiyo, shaqadaad waad gudanaysaa. Waxaad is leedahay noocan ma haddii shortcomings la arko adoo gaabinaya ama leexleexanaya ama break aan lagu talagelin gelaya, waa intaasoo lagu fanishaa lagu diraa. Saa dar shaqada waad gudanaysaa sida lagugu talagalay. Idan marka ishraafka kan iyo indha ku haynta ninkan uu indhaha kugu hayo ayaa keentay inaad perfection la timaado. Idan cibaadadu inay mutqan ay noqoto waxaa keenaya itilaacu Llahi jala wacala calaa hada. Idan macnahaasna macnaha la tilmaamayo aayadda marka labada macno way tilmaamaysa. Wa iitaa'i di lqurbaa, haddii la yidhi in Allaha yamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba, waa farac ka soo baxay masalat alixsaan. Ilan dad hala wanaajiya haddii la yidhi, dadka ugu horreeya ee wanaagga mutaystay waa kuwe? Waa dadka xigtada, xigaalka, iyagaa mutaystay. Laakiin leesh huna maxaa loo sheegay? Maxaa yeele badanaa innaga markii dad hala wanaajiye la yidhaahdo, suu leeyahay Ibnu Caashuur, badanaa waxaa maankeena ku soo degdega in aan wanaajino dadka aad iyo aad noogaga fog, dadka noo soo dhowna aynaan wanaajin. Maxaa yeele badanaa dadka noo dhow guaranteed, yani damaano wey, way kuu damaano qaadan yihiin, bimacnaa waa dad bimacnaa agtaada waxaad og tahay haddaad siisid haddaadan siin inaanay ku dhibaataynayn, inay marba waxay ay kugu jecel yihiin jiritaankaagu inay jecel yihiin adoo nool wanaagaaga. Laakiin ka kale ee fog waa iska gadaysaa. Waxaad rabtaa inaad nooca masambaatiya diyaarisid, waxaad rabtaa inaad agtiisa ku dhowaatid, waxaad rabtaa markii uu kaasoo horbaxo inuu ku yidhahdo maasha Allah waa hebel, calaaqaad kala samaynaysaa. Maadaama dadka kan fi hada alxiyaz la halmaami karo, dadka qaraabada ah ayaa si gaara loo sheegay. Inta aad ku howlantihiin dadka fogfog ee aad iyo aad idinkaga fog oo xigto xigaal aydaan ahayn oo aad leedihiin wanaajiya, waxaa laga yaabaa halkaa inay ku daycamaan dadka idiin soo dhow. Waana sababta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi sadaqatun calaa dirrixam, qof xigtadaada ah sadaqa aad siisid laba midba way tahay, dhanna sadaqay ka tahay buu yidhi, dhanna silay ka tahay, qaraabo xiriirin bay ka tahay. Dhanna waa sadaqo, dhanna waa sile. Idan iyadoo uu jiro nin adiga kuu dhow uu jiro oo gaajaysan, waa in isaga aad ku horumartaa. Maxaa yeelay meeshaasay sadaqadu markaa ay culayskeedu leedahay. Waana macnaha uu tilmaamaya Ibnu Caashuur. Wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Haddii fuxsho la sheegay, munkarkan waa soo hosgelaya, baqyun waa soo hosgelaya. Saddexda arrimooda la isfaray maxay noqdeen marka? Amarka Ilaahay wuxuu ku dareersaday calaa masalati alcadl oo aad iyo aad u ballaarsan. Diinka dhan waaba cadaaladba, yani koonka kan dhanbo cadaalad buu ku shaqeeyaa. Cadaalad la'aan waxna ma suurtoobeen, wax suurtageli lahaa marka ma lahaateen. Labo, haddana masalat alixsaan, masalada kale. Haddii labadan marka labada weeye ay alumma alislaamiya maanta inay ay noqoto ummad iyadu aad iyo aad u dambaysa oo cavalcade of the civilization aad ugaga dambaysa, maxaa keenay? Labada qodob oo ka maqan wey. Cadaaladii baa laga tegey. Yani cadaalad nima ninkuu ka xoog badan yahay inuu cuno noocan ma systemka hadda waddada aan ku sii soconno waa systemkii classeska lagu sii socdaa. Cadaaladii baa meesha ka baxday. Walidaalika cadaaladda waxay ka mid tahay mabaadi'da asaasiga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala qaanuun ahaan uu jideeyey. Qaanuun baa meesha yaal, qaanuun alcadl oo koonkan uu ku shaqeeyo. Adduunkan aanu degannahay qaanuun baa ka shaqeeya, qaanuun waa alcadl. Qaanuunkaa qofkii qaata ayaa baraaraya, nolol wanaagsan helaya. Hadduu gaal qaato, gaal hadduu cadaaladii qaato, Ilaahay nabad buu siinaya. Hadduu muslim qaatana nabad buu siinaya. Muslimka cadaaladda ka tagay Ilahay wuu halaagaya, gaalkii cadaaladda qaatana Ilahay subxana wa taala baraar buu siinaya. Ogow, waa qaanuun Ilaahay jala wacala uu tilmaamo. Walidaalika waa meesha Ibn Taymiya uu leeyahay dowlat alcadl, maamulku intuu cadaalad ku shaqeynaya weligii waa jirayaa, kaafir ba ha noqde eh. Maamulka hadduu cadaaladda uu ka tago waa burburaya, muslim ha noqde eh. Idan masalat alcadl waxay ka mid tahay qawaaniinta biyahan la cabayo, qoraxdan qofka uu noocan ma kuleylka ka helayo, dayaxan iftiinka uu ka helayo, dhulkan uu ku soconayo oo dadka dhan u wada siman yihiin, oo qofkii qotana wax kala soo baxay, ha qofkii weel hoorsada roobka ugu da'ayo isagu meel dhigan karo, qofkii miraha gurta ula baxayo. Waa qawaaniin Ilahi subxana wa tacala dadkan. Marka qaanuunkan marka muslim baan ahay Ilahay garabkaygu taagay macnaheeda ma muslim baa tahay, laakiin qawaaniin baa koonkan loo sameeyey. Furayaasha koonka haddii qofka uu sheego meel ciduu ka dhacaya. Masalat alixsaan oo laga tegay ah qofka shaqada uu qabanaya sideeda inuu kaga soo baxo, waxay ka mid tahay waxyaabaha ay muslimiinta aad iyo aad ugu dambeeyaan bay ka mid tahay, keentana Muslimiintu aad aad u dambeeyaan. Maxaa yeele qofka waxaad arkaysaa saacaat alcamal wadamada muslimiinta marka loo barbardhigo wadamada kale, saacaadkeenu aad buu u yaryahay, laakiin inta maanta dhan la wada gelaya, breega la gelaya, fusxada la gelaya ka daran. Waxaa laga yaabaa isagoo xataa maktabkii jira, maktabkii ku jira oo meesha fadhiya, markaa dantaadii aad ka soo raadsatid warqad yar, waxaa laga yaabaa inuu 5 bilood, 6 bilood kugu silciyo, beri soo laabo saadano, ilaa dadku ay dhaheen IBM bay ku shaqeeyaan, I insha Allahu, insha Allah, B bukra insha Allahu, M maashi macalish buu haddana la soo taagan yahay. Waa saddexdaa wey. Maantana inuu ku yidhahdo insha Allahu, berina bukra soo laaba ku dhaho, markaad soo laabatay kadibna macalish uu ku dhaho, inuusan shaqayn, waxay ka mid tahay waxyaabaha muslimiinta aad aad uga dibdhaceen. Tan idan masalat alixsaan waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay uu faray, wa iitaa'i dilqurba, dad baa dayacan wey. Haddii nin walbaba inta isaga xigtadiisa ah oo zakadii ku fariqo oo sadaqadii ku fariqo, halkaa waxaa baxay masalat alfaqr. Idan saddexdaa qodob ee aayaddu amar awaamirta Ilaahay ku dureersatay waa halku nolosha ay ku jirto. Ta kale waxaa la iska reebay alfaxshaa walmunkar walbagyi. Culamadu waxay dhaheen fuxshigu waa wax kastoo xun, ama ooraa ha noqoto ee afkaaga ka soo baxday ama fal qofka uu sameynayo, wax kastoo xun. Ibnu Cabaasna wuxuu yidhi fuxshuhu waa zinada, Ilahay zinaduu reebay. Munkarku wax alla wixii sharciga uu diiday, sharciga wuxuu yidhi waxaan baa khaldan ayaa munkar ah. Hadda ogo farqi baa u dhexayn kara fuxshigu, kelmadda xun, kelmad waxaa jirta xun, laakiin adiga fi lafda haddii gaal uu ku maqla xitaa wuxuu ku leeyahay kelmaddan xun ha dhihin, leesh aad saa igula hadlaysaa, hadalka saa igula hadlin. Waxaa laga yaaba xataa qof aanan muslim ahayn oon diin aan shaqo ku lahayn ayaan kaa ogoleen kelmad xun inaad ku tira, kaa waa fuxshi. Laakiin waxaa laga yaabaa shay adiga agtaada ku xunoo sharciga uu reebay isagoo agtiisa inay ka sahlan yihiin, problem aanay ahayn. Marka munkarka waa wixii legally sharci ahaan diintu ay u diiday, fuxshiguna waxay dadka oo dhan isku waafaqsan yihiin inuu xun yahay, muslim iyo gaal farqigaabaa marka u dhexeeya. Marka waxaan leenahay munkar walbaba, waxaan leenahay fuxshi walbaba waa munkar, laakiin munkar walbaba fuxshi ma gaarsiisna. Oo leesh maxaa yeele dad buusan u ahayn fuxshi u ahayn macnaha wey. Laakiin annaga muslimiin haddaan nahay munkarkii waa laga reebay. Macaanidaas waa macaanida culimmadu ay tilmaamayaan. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin waa shirkigii. Haddaba albagyi maxaa loo keenay haddii munkar la reebay? Ila munkarka soo bagyigu soo waa gardaradii, soo munkarka ka mid maaha, soo fuxshigii ka mid maaha? Haa, wuu ka mid yahay, si gaara loo sheegay. Maxaa yeele gardaradu wax sahlan maaha. Gardaradu waxay duqaynaysaa oo 100% ka soo horjeedaa mas'aladii lagu bilowday in Allaha yamuru bilcadli. Ilaan haddii gardarro ay timaado halkaa dulmi baa yimid. Gardaradu waxay noqon kartaa midii Ilaahay laga geli lahaa oo shirkiga, waxay noqon kartaa midii nafsadaada aad ka geli lahayd oo waddadii iyo tubtii toosnayd aadan qaadsiin, waxay noqon kartaa midii khalqiga aad ka geli lahayd ee xuquuqdooda ku duufsan lahayd. Intuba waana macnaha la tilmaamay. Walidaalika waxaa xadiid ku soo aroor laa danba asrac cuquubatan min baqi, dembi cuquubadiisa ay soo degdegto oo ka degdeg badan gardarada lama hayo. Xataa waxaa la yidhi albaaqi masruuc baa soo aroortay, qofka baaqiga ah ee dadka gardaraystaaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuu lagdaa, waana qofka keliya meel aanan gaarin cuquubadiisa intaan aakhire la gaarin bay imanaysaa. Gardaradu wax sahlan maaha, qof baa xaqiisa la duufsanaya, wax sahlan maaha. Alimaam Albukhaari Maxamed Ismaaciil wa fiqh Albukhaari fi taraajumihi markuu kitaabu tafsiir u yimid buu wuxuu yidhi baabu in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, أو باب قول الله تعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. مركو أقريه وحيري وقوله بو هدنا أو كسو أروري إنما بغيكم على أنفسكم، هدنا وحو شيء ثم بغي عليه لينصرنه الله. كدب وحو كهلي وحو سو أروري أحاديث قفك هدوك قردريستو إن لغا أرغوسن وفرح لغا قاضي مسلم قال عدو دون هالنقطة. مركز وحو سو أروري nabiga sala Allah alay slam markii la sixray oo ninkii yahuudiga uu sixray sala Allahu calayhi wasalam, ninkii waa la ogaaday ee sixray ee falka u dhigay iyo wuxuu ku sixray iyo waxyaabaha u duuduuba meel u dhigay. Laakiin nabiga sal alay slam wuxuu yidhi inamaa akrahu ama ana fa akrahu an uthiira cala annaasi sharan, ma jecli buu yidhi qofka inaan ka argooso, waan iska daynaya. Waxay leeyihiin culammada marka fi hada sababta keentay nabiga sal alla alay wasalam inuu faraha ka qaado wax kale maaha, maxaa yeelay qofka kan haddii la dulmiyey Ilahay isagaa yidhi qofkii la dulmiyey anaa naasir u ah, walaman sabara wagafara ina dalika limin cazmi lumuurna waa la yidhi qofkii sabra Ilahay subxana wa tacaala garabkiisa ah. Iyo ninka kan iyadoo ay u bannaan tahay nebiga wain caaqabatum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi, suuradda lagu soo gabagabayn doono iyaday u bannaan tahay Buu haddana faraha ka qaada, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan baqyigu waa inaad adiga dadka gardaraysan, haddii lagu gardaraystana inaad cafin kartid. Baabka alimaam Albukhaari intaasa laga fahmi karaa. Ayaddu waxay xambaarsan tahay masalat alamr bilmacruuf annahyi can ilmunkar ayay marka xambaarsan tahay. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: wa awfuu, awfiya, bicahdi illaahi, ballanta Ilaahay oofiye, idaa caahadtum, markaad ballan gashaan oo aad ballantantaan. Walaa tanquduu, ha burinina, alaymaana, dhaaraha ha burinina, bacda tawkiidihaa, marka la adkeeya kadib, haa oo aymaantiiya, aymaantii marka adkeynteeda, adkeyntaa kadib markay dhacdo. Waa ballan marka la kala galo oo qalinka saa loogu xariiqo oo loogu duugo oo la isla meel dhiga ballantan in sidii laga soo baxo. War ha burinina. Walxaal qad jacaltum Allaha, Ilaahay aad ka yeelateen, ama qad jacaltum Allaha, Ilaahay aad ka yeesheen, calaykum, idinka dushiina, kafiilan ay shaahidan, midkii shaahid ah. In Allaha, Ilaahay, yaclamu, wuu og yahay, maa tafcaluuna, waxaa samaynaysaan. Ilaahay shaahid baad ka dhigateen, isagaa shaahida. Rabbulcaalamiin marka wuxuu la socdaa waxaa samaynaysaan buu la socdaa. Tanna waxaa laga hadlay in ballanta laga soo baxo oo suurad bilowgeed baba ahayd, waawfuu yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Suurad baana soo martay. Suurat Alisraana way noogu iman doontaa markii awaamirta marka laga hadlayo. Wacalaa kullin, waxay tilmaameen culimmada aayaddan waxay xoojinaysaa heshiisyadii jaahiliyada la kala saxiixday ee dadka muslimiinta, dadka jaahiliyada ay hayr muslimiin ay kala saxiixdeen, in heshiisyada sidooda lagaga soo baxo, heshiisyada in lagaga soo baxo. Heshiisya marka waxaa jira aad iyo aad u qurux badan, sida heshiiskii Xilfulfuduul ee siiradu ay soo warinayso in qabaa'il Quraysha ay meel ku shireen daartii Cabdullaahi bin Judcaan, maadaama ninka dadka ka muuqda ee ugu sharafta badan uu ahaa. Halkaabaa lagu ballamay oo waxaa lagu ballamay, waxaa la soo saaray wareegto ah ama bayaan ah in haddii qof Maka dhexdeeda lagu dulmiyo in dhammaan loo gurmado, loo hiiliyo, ee dadku aanay nasan ilaa qofkaas loo soo dhicay xoolihiisa iyo wixii dulankii markaa laga galay, wax alla wuxuu ka sheeganayo noocan ma loo soo xalliyo ilaa taa ay ka dhacdo. Walaakiin Nabiga sal alla alay wasalam heshiiska isaga ah wuxuu yidhi: waan joogay marka la saxiixayay, waa qabla alislaam, daartii bin Cabdullahi bin Judcaan waan jooga buu yidhi, mana aan jeclay buu yidhi heshiiskaas yani wax kale inaan ku badashto, yani ana lii bihi xumara nicam, Allah ka dhiga geela kiisa gudguduudan ay dadku ay jecelyihin, xataa kuma badashteen buu yidhi. Walow udcaa bihi fi lislaami la ajabt, hadda haddii lagu yeeri lahaa heshiiskaasoo kale anoo muslimana waan ajiibi lahaa buu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dalika wuxuu leeyahy Ibn Alqayim fi Zaadi Almacaad, waxaa jira waxyaabo dadkaan aan muslimiinta ahayn, iyagoo muslimiin aanan ahayn, haddana waxaa jirta mabaadi ee quruxdeeda leh ee cadligii taageeraysa, ee Allah mustacaan taageeri karta, ixsaankii wanaaggii taageeri karta. Inkastoo dadka aanay haddana kugu diinahayn, haddana haddii ay jiraan mashaariic wax ka qabanaysa cadligii sida loo sugi lahaa oo maaragtay loo sugi lahaa, mashaariic wax ka geysan karta haddii ay jirto ixsaanka sida loo sugi lahaa, ay dow tahay, nala gudboon tahay in noocan ma innagana aan geeskeena aan ka gurmano, inaan dhihin mashruucan wuxuu ka yimid xaggaas gaalow ka yimid, mashruucan xaggaasuu ka yimid. Laakiin mashruuc hadduu yahay liiqaamati alcadl in markaa loo gurmado. Maxay Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: maanta anoo muslima haddii lagu yiri fi lislaami waan ajiibi lahaa. Waa wixii ka shaqaynaya danta guud ee ummadda loogu nusrinayo, siba qadaayaana innaga khusasho kale hadday noqon lahayd, dad tabaalaysan oo loo gurmanayo hadday noqon lahayd, qof dulmiyo xaqiisa loo soo dhicin lahaa hadday noqon lahayd, wadamada muslimiinta inta laysaga soo duulo dadku iska degan yihiin noocan ma oo iska degan yihiin oo dad unbaa iska yeeshay iyadoo ay leeyihiin dhulal dad ay leeyihiin oo intaa la haysto, sida keyska Falastiin oo kale waxa la midka ah. Idan mashaariicdaas marka la arko gurmad cadaalad ku salaysan marka uu jiro, qofka muslimka inuusan ka gaabin wey. Wacalaa kulli heshiisyada ayaa loola jeeda. Walidaalika Ibnu Isxaaq wuxuu tilmaamayaa inay dhacdo hadda ka hor markii ay dhacday Waliid oo amiir ka ah Almadiina Munawara ayaa waxaa dhacday noocan ma xaqiisii markii la duufsaday, waa tan dadkii heshiiska ku jira oo dhan hoos bay fariimo isaga direen. Kadib nin wala saftiisu la soo baxay ilaa ay ka yidhahaan: wallahi ninka haddaan xaqiisa loo celin meesha dhiig baa ku daadan doona. Idan heshiisyada sidaas oo kale ah ee islaamka ka horreeyey, laakiin xaqiiqdu ay tahay inay wanaag u ganayeen, heshiisyada iyada ah in marka la marxabaysiiyo Oo laga soo baxo waa ay tahay bay aayaddu muujinaysaa. Wa awfuu bilcahdi aw awfuu bicahdi illahi, ballanta Ilaahay oofiya. Walaa tanqud idaa caahadtum, haddaad ballan aad gashaan, walaa tanquduu, ha burinina, alaymaana, dhaaraha, ama markaad dhaarataan, bacda tawkiidiha, marka la adkeeya kadib. Waqad jacaltum Allaha, walxaal qad jacaltum Allaha, Ilaahay aad ka yeesheen, calaykum, dushiina, kafiilan, midkii kafiil ama shaahid idinka ilan. Badanaa marka ballan la gelayo magaca Ilaahay baa la sheegay, xataa gaaladu way lahaan jireen macnaha. Ilahay marka wuxuu walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii ay kalmar'ati alatii, haweenaydii oo kale, haweenadaasoo naqadat, furfurtay, ghaslaha ay maqsuulaha, falkiskeedii, sooheedii waxay soo haysay oo ay falkinaysay furfurtay, min bacdi quwatin, adkayn ka dambow, ankaathan ay mankuuthan, xaalu yahay kaas mid la buriyey ee la furfuray xaaluu yahay. Tattakhiduuna, xaalaad yeelanaysaan, aymaanakum, dhaarihiinna aad ka yeelanaysaan, dakhalan, dhagar dhexdiinna ahaatay, dakhalan, dhagar oo baynakum, idinka dhexdiinna ahaatay, faragelin, an takuuna, lian takuuna, inay ahaatay darteed, ummatun, ummad, hiya iyaduba arbaa, midii badan, min ummatin, ummad kale ka badan. Inamaa yabluukum Allahu, Ilaahay wuu idin imtixaanayaa, rabbulcaalamiin, bihi, waxyaabaha idin faray buu idinku imtixaanayaa, iyo waliyubayinanna lakum, Ilaahay wuu idiin caddaynaya, idiin caddaynayaa, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda marka la gaaro, maa kuntum fiihi takhtalifuuna, waxaad isku haysateen oo aad noocan maa isku haysateen buu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Waxaan rabnaa kow in aanu fahamno maxaa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa ballan in laga baxo kadib markii ballanta meel la isla dhigay oo la sugay, in ballanta iyada laga baxo, taa ayaa la diidaya. Haddaba Ilaahay mithaal buu keenay haweeney iyadoo Rabta binti Camr la dhihi jiray oo noocan maa xamqaa ahayd, si nacas u ahayd oo maankeedu aanu caadi aanu ahayn, baa waxay samayn jirtay iyada iyo gabdhaha ay dhasho dhan bay subax waxay dhihi jirtay waxun hala falkiyo, wax hala tolo, darmo iyo wixii la samayn lahaa, adi wax alla wixii u baahan ghasliga u baahan, inay intay soo qaadato maxaar aad iyo aad u weyn wax lagu tolo intay soo qaadato iyo wixii duna intay meesha isugu keento, wuxuu dhihi jiray wax sameeya. Subaxii oo dhan markay fadhiisaan, subaxii laga bilaabo ilaa gabalkuu ka dhaco, wuxuun baa la tolayaa. Wixii markii perfect laga dhigo ay dhammaadaan kadib bay waxay hala furfuro kulli, wixii o dhan waa la furfuraya. Yani bimacnaa tan mithaalka marka waxaa loo dhigayaa qof shaqo intuu qabtay, markii shaqadii uu dhameeyey kadib haddana wixii oo dhanba gadaal ka soo bilaaba, ka kac ka dhigay. Waa jinkii Sulaymaan la sheegi jira oo kale, subaxii o dhan waxbay dhisayaan, markay daaraha ay taagaan aad iyo aad u waaweyn bay haddana intay u yimaadaan haddana waxay duduminay, haddana dib dambe ka soo bilaabeen. Shaqo kale ma qaban jirin inay dhisaan oo haddana ay burburiyaan. Waa meesha ay dhihi jireen qof intuu waa 100 sooma boqol ku afar meeshay dhihi jireen oo kale, wuu soomayaa, aakhirkii wuu haddana waxay dhihi jireen wixii burinaya. Bimacnaa waa maxay? Waxaan idinka hadda aad soo dhisteen oo ah ballamihii hore aad meel u dhigteen, heshiisyadii aad gasheen, hadda ha burina, ha ka bixina. Oo waxaad ka dhigantihiin marka haweeneyda iyada ah oo subaxii oo dhanba iyada inta ay dhashay ku howlan say wax u falkin lahaayeen, u soohi lahaayeen, marka daqiiqada ugu dambaysa la gaaro oo maxaarkii uu noocan ma iyo gacmuhu ay isla daalaan oo la rabay in la nasto, darmihii la falkiyey ee la soohay lagu dul fadhiisan lahaa inay dib dambe u furfuraan oo kale, kuwaasoo kale ha noqonina, kuwaasoo kale ha noqonina. Marka aayadda waxay raacisay an takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Oo maxaa loola jeedaa an takuuna umma? Waxaa dhici jirtay qolaa qola kale heshiis la gelaysa. Dabcan heshiisku waa maxay? Haddii lanagu soo duulo aanu isdifaacna, haddii waxaan la sameeyay saa aanu yeelna, aanu isu soo gurmano, heshiisaa baa jiray. Kadib waxaa imanaysa marka labadan qabiilo oo heshiis leh oo heshiiskoodu yahay munaasara inay isu soo hiiliyaan oo wax istaraan, baa qabiilo kala imanaysa oo ka xoog badan oona ka tiro badan qoladii. Marka qoladan qabiilkan yar ee tiradiisu uu yaryahay ama awooddiisa iyo capacitigiisu aad iyo aad u yaryahay, markiiba intay uga baxaan bay qoladii kale la qabsanayaan. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu yihi ha burinina ballantii hore u qornayd, heshiiskii hore loo meel dhigay ha burinina, idinkoo ugaga baxaya kuwii kale lana qabsanaya kuwa kale. Sababta ula qabsanaysana ay tahay an takuuna ummatun hiya arba, ee an takuuna qabiila hiya arba, inay tan ka badan tahay xagga cadadka, ay ka awood badan tahay oo ka capacity badan tahay, oo marka dagaalka la galo Ay awood u leedahay inay meel marin karto qolada kale, idinkoo taa shinsanaya xaggaa hunguri idinkaga jira, saa ha samaynin. Aayaddu marka macnaha wey, macnaha guud aayad. Haddaan usoo laabanno marka kelimad naqadad, naqada yanqudu naqdan, wax la buriyo wey. Ballanta marka la buriyo waa iyaduna macnawi ahaan bay u timaadaa, macna ahaan waa loo adeegsadaa, xisi ahaanna waa loo adeegsadaayo. Hadda ghazalkii wixii la sohay amaba la falkiyey ee la tolay baa haddana dib damba loo furay. Ghazligu waa ghazwa masdar oo asalkiisu mafcuul ahaan loola jeeday, ay maqzuulaha, waxay tolaysa wey. Min bacdi quwatin, marka la adkeeyey oo aad iyo aad loo adkeeyey. Ankaathan taa iyada waxaa loola jeedaa ankaathan waa ay mankuuthan, mid la buriyey, oo bimacnaa tafsiirka qurux badan Ibn Cashuur wuxuu leeyahay markii waxaa maanta dhan la falkinayay ee laga shaqaynayay ee la tolayay, marka dib dambe loo furo, marka la tolan wuxuu noqonaya wax yar, wuxuu noqonayaa darin yar oo lagu fariisan kara ama sajaayad bari noqonaysa. Laakiin marka la furfuro dundun loo kala saaro, waxay tiraday ka badanayaan. Marka ankaathan isagoo kala daatay oo dumbo meel ay u dhacday oo duntii aad aad u tiro badatay, macnahaas marka in loola jeedo waa ghazl waaxid, laakiin marka la furfuro wuu badanaya, tiradaasu marka gaaraya. Walidaalika waxaa bannaan luqa ahaan in xaal laga dhigo min bacdi quwatin kadib ankaathan xaalu yahay ka ay mankuuthan mid la buriyey ghasligaas, waad ka xaaladayn kartaa. Waxaa kaloo kuu bannaan haddana inuu noqono mafcuul kale oo naqdiga, walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan, naqadad oo mafcuulka koowaad ah, ghaslahana mafcuul kale marka inuu noqdo. Waxaa kaloo kuu bannaan haddana in kordhiga uu noqdo cala almasdariya uu noqdo, maxaa yeelay naqada masdar oo xagga macnaha iswaafaqa wey, naqada burin wey, nakathana waa burin, sida jalasa qucuudan oo kale noqonaysaa. Maadaama ay saa ay tahay marka naqadad min bacdi quwatin ankaathan, burin buriday haddaad dhahday iyadu waa sax. Tattakhiduuna aymaanakum dakhalan, kalimat dakhal luqada carabiga waa fasaadka, walidaalika luqada carabiga waa waxay loo adeegsadaa kelimad alfasaad baa loo adeegsadaa. Walidaalika luqada carabiga waxaa soo arooray mathal macruuf ay dhahaan tara alfityaana kannakhli wamaa yudriika ma dakhl, yani markaad aragtid dhalinyarada waxay u muuqdaan geedtimireed, yani quruxda ka muuqata, laakiin wamaa yudriika ma dakhl, hadda fasaadka meesha ku jira maxaa ka ogeysiiyey? Waa mathal ay dhihi jireen oo sajcigooda ka mida. Marka dakhligu waa fasaad, oo fasaadku waa maxay? Waa dhagarta, waa faragelin, waa ballantii meel la dhigay baa la faragelinaya, min dakhala waa fasaado, waa la fasaadinaya, waa ballanka bax, waa dhagar, waa qadra, waa iskhiyaameyn la iskhiyaameynaya, wixii la mida. An takuuna ummatun, umma waxaa loola jeedaa marka ummaddu luqada carabiga fardina waa lagu sheegi karaa, ina Ibraahima kaana umma, waxaa lagu sheegi karaa qabiilana umma waa la dhihi karaa, nation dhan nool jinsiyad keliyana waa la dhihi karaa, qaaradda degan waa la dhihi karaa, caalamka oo dhan umma wuu noqon karaa. Idan luqada carabiga intaa bay ku timada. Kalimat arba, arba min arubu, arubu calaa wasni alculu, kelimadda ay ku timid laba macnay faa'iideysaa. Macnaha koowaad waa macna ziyaada, ziyaadaday faa'iideysaa kow, wax markay ziyaadaan. Macnaha labaadna alrafaahiya, yacni qof marka nolol fiican ku nool oo xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Haddaan rab arbaa la adeegsadeen, maalan haddii maanta kelimad kale ay ahaan lahayd, kelimaddu hadday qur-aanku English ahaan lahaa ama luqalo kale ahaan lahaa, waxaa loo baahnaan lahaa laba ilaa saddex kelimadood si loo adeegsado. Laakiin luqada carabiga rubuga waxay kulmisay ziyaadana way noqonaysaa, an takuuna ummatun hiya arbaa min umma, ay ka tira badanta, an takuuna ummatun hiya arbaa min umma, ay axsana xaalan minha, ay ka wanaagsantah xaggii capacity-ga, xaggii dagaalka, xaggii hubka ay ka wanaagsantah, tahwa ka bixina. Kadib baa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi inamaa yabluukum allahu bihi, ay waxaa Ilahi subxaana wa tacala idin faray buu rabbilcaalamiin idinku imtixaanaya. Jala wacala wuxuu lehy walaa takuunuu ha ahaanina kalatii midii oo kale ha ahaanina, haweeneydii oo kale, haweeneydaasoo naqadad furfurtay oo burisay ghaslaha ay maqsuulaha, wixii ay soo haysay ama soo hideedii ama falkiskeedii, min bacdi quwatin adkayn kadib, ankaathan ay mankuuthan xaalu yahay midkii la furfuray ama xaalu yahay midkii la buriyey. Intaa waad dhihi kartaa. Tattakhiduuna xaalaad yeelanaysaan aymaanakum dhaarihiinna dakhalan, ama aymaanakum dhaarihiinna oo baynakum dhexdiinna ahaade, dakhalan mid iyadu markaa dhagar ah, dhagar aad ka dhiganaysaan, ama tattakhiduuna aymaanakum dhaarihiina aad ka yeelanaysaan dakhalan dhagaro baynakum dhexdiina aad isku dhagartaan. Dhaar baad gasheen, ilan ballantu aymaan bay, aymaanta waxaa lala jeedaa ballanta marka la gelaya la dhaaranaya, waqad jacaltum calaykum kafiila waa tallina soo yiri. Dhaartaabaa marka markii waxaa isu rogaya Isu rogaysaa dhagar iyo waxay isu rogaysaa khiyaano. An takuuna lian takuuna ay ahaata darteed ballanta yaan loo burinin ummatun ummad hiya iyaduba arbaa midii ka xoog badan min ummatin ummad kale. An takuuna ummatun inay ahaato ummadda hadda heshiiska cusub lala saxiixayo hiya iyaduba arbaa midii ka xoog badan oo ka tiro badan oo ka xaalad wanaagsan ay ahaatay min ummatin ummad kaleo tii hore ee heshiiska aad la gasheen. Inamaa yabluukum allahu, ilaah wuu idinku imtixaanaya bihi ma'muurka, waliyubayinanna lakum, ilaah wuu idiin caddaynaya yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda maa kuntum shaygii aad ahaydeen fiihi maaga takhtalifuuna, ay aladii kuntum fiihi takhtalifuuna, waxaad isku haysateen ilaah buu caddayn doonaa. Walow shaaa allahu, haddii ilaahay uu dooni lahaa, lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummad buu idinka yeeli lahaa, ummaddaasoo waaxidatan oo keliya, khilaafba ma dhaceen weeye, calaa milla waaxida hadduu ilaahay uu doono. Walaakina yudilu ilaahay wuu lumiyaa man yashaau ruuxuu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono. Wala tus'alunna waa laidin weydiinayaa oo laidin weydiinayaa camaa kuntum tacmaluuna, ay aladii kuntum tacmaluuna, markaad adduunyada joogteen waxaad samayn jirteen rabbuu idin weydiin doonaa. Masaladu say khatiir u tahay darteed baa marka la soo celinaya. Walaa tattakhiduu ha yeelanina aymaanakum dhaarihiinna dakhalan dhagaroo baynakum dhexdiina isku dhagartaan ha ka yeelanina, oo haddaad sidaas samaysaan fatazilla ay simbiraxato qadamun gomadu ay simbiraxato bacda hubuutihaa markay sugnaatay kadib. Yani gomad oo waxaa loola jeedaa oo qofka luqada carabiga la adeegsado idiomatically wey, yani zallat qadamu fulaan bimacnaa waa maxay? Wixii buu ka baxay, ballantii buu ka baxay, wuu simbiraxday, wuu turonturooday, wixii wanaag kama keenin, khayr ma soo hoyin, zallad qadamuhu oo markaa ay simbiraxato bacda hubuutiha markay sugnaatay kadib. Oo wataduuquu aad dhadhamisaan assuu'a xumidii aad dhadhamisaan xumidii bimaa sadadtum ay bisababi sadikum jeedintiina sababteeda oo dadkii aad ka jeedisin can sabiililah waddada ilaahay. Walakum waxaad leedihiin cadaabun baad leedihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. War ballantaa ilaalin bay u baahantahay, hala ilaaliyo wey. Marka walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan tii bay xoojinaysaa, waa intii aan hadda aan soo sheegnay baynakum oo fatazilla ay simbiraxato qadamun gomadu ay simbiraxato bacda hubuutihaa oo gomadiiya gomadaa sugnaanshaheeda sugnaanshaha ka dambow ay simbiraxato oo wataduuqu aad dhadhamisaan assuu'a xumidii aad dhadhamisaan bimaa sadadtum ay bisababi sadikum jeedintiina sababteeda annaasa aw anfusakum can sabiilillah waddada ilahi aad ka jeedisaan. Walakum waxaad leedihin cadaabun baad leedihiin, cadaabkaasoo cadiim weyn. Walaa tashtaruu ha gadanina bicahdi illaahi ballanta ilaahay ha siisanina thamanan lacag, lacagtaasoo qaliilan yar. Inamaa cinda Allahi wixii ilaahay agtii ahaaday huwa kaasaa khayrun wanaag badanoo wacan lakum idinka in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwii garanaya. Oo waxun waa ballana ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ballantan aad ilaahay la gasheen oo dadka aad la gasheen thaman ha siiseen. Thamankan lalama jeedo dirham iyo dinaar iyo dollar eera laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa wax kastoo ciwad geli karaa laga hadlaya, iyadoo faahfaahsan waan soo martay. Haddaba tan ilaahay agtii ayaa khayr badan wey. Maa cindakum waxa agtiina ahaada dadow yanfadu waa uu dhammaanaya, waa uu tegayaa. Wamaa cinda Allahi ay aladii cinda Allah ay aladii kaa'inun cinda Allah wixii ilaahay agtii ahaadana baaqin waa midkii raagaya oo jiraya. Walanajziyanna waanu abaal marinaynaa abaal marinaynaa aladiina kuwii sabaruu sabray ajrahum ajarkooda ayaanu ka abaalmarinaynaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun, biaxsani maa kaanuu yacmaluun waxay samaynayeen oo ay samayn jirteen kiisa ay samayn jireen oo wanaaga kiisa wanaagsan baanu ka abaalmarinaynaa buu rabbilcaalamiin yidhi. Haddaba maalka kan wuu tegayaa buu rabbilcaalamiin yidhi. Waa halkii ay lahayn almaalu yanfadu, almaalu yanfadu xilluhu wa xaraamuhu yowman watabqa fii gadin aathaamuhu. Maal hadduu maanta gacantaada soo galo xalaal iyo xaaraanba waa kii tegaya, laakiin dembigiisa adunbuu ku sugayaa. Laysa attaqiyu bimuttaqin liilaahihi xataa yatiiba sharaabuhu wa dacaamuh. Qofka muttaqi lama dhihi karo ilaa waxa uu cunay wuxuu cabayaba ay xalaal ay noqdaan wey. Wuxuu yidhi nin kaloo gabyaa: habi dunyaa tusaaqu ilayka cafwa alaysa masiiru daka ila intiqaali. Kaba dhigba in adduunyada o dhan ilahay gacantaada uu soo geliyo, soo waxaan o dhan wax dhammaanaya maaha. At the end of the day wax dhammaanaya soo maaha. Wamaa dunyaaka ilaa mithlu fayin adallaka huma aadana bizawaali. Adduunyada waxay la mid tahay harku hareeyey oo haddana marka dambena waqtigiisi marka la gaaro tegayo. Ilahay marka wuxuu yidhi qolada wanaagga la yimid ama qolyaha wanaagga la yimid ilahay wuu abaal marinaya.
Jala wacala wuxuu leey: man camila, ruuxii camal fala, saalixan, wanaag ruuxii camal falay, camalan saalixan oo min dakarin lab ah aw untha ama dhadig ah, walxaalna camalkaa wanaagsan sameey, huwa isagoo mu'minun muwaxid ah, falanuxyiyanah, waanu noolaynaynaa oo noolaynaynaa qofka isaga, xayaatan, nolol baanu noolaynaynaa, noloshaasoo tayibatan wanaagsan, walanajziyannahum, waanu abaalmarinaynaa, ajrahum, ajarkooda, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen kiisa ugu wanaagsan ayaanu abaalmarkaa siinaynaa buu leeyahay rabbi alcaalamiin. Idan hunaa Ilaahay wuxuu yidhi man camila saalixan min dakarin untha. Waa majaalkii aanu lahayn marka la gaaro alcamal asaalix, rag iyo dumar waxaa meydaan baa meeshii yaal oo dadku ay ku tartamayaan, yaa fadli badan, yaa wanaagsan, rag iyo dumar ma eg yihiin. Masaa-ishaas waxaa laga hadlaa markii physiologiga la joogo, xagga wadiifada ma simayn mase ma sinna. Laakiin markii camal khayra ay taagan tahay, yaa salaad badan, yaa soom badan, yaa sadaqo badan, yaa alcabsi badan, taasaa lagu tartamaa. Haddaba qofkii dheereeya unbaa Ilahay xaggiisa markaa sharaf ku leh, qofkii gaabiyana isagaa Ilahay subxaana wa tacaala ka fogaaday. Idan Ilahay marka wuxuu shardiyey un keliya meesha tan. Marka waxaa rule out lagu sameynaya case of gender. Genderka waxa la leeyahay ah jinsi, nin miyaa mise naag wala mise dhadig, muhiim Ilahay subxana wa tacala uma aha. Maxaa muhiim u ah? Qofka kan inuu mu'min yahay. Waxaa kaloo muhiim u ah camal saalix ayaa muhiima. Haddii towxiidkana la helo, isla markaana ku lamaanan camalkii wanaagsan ee suubanaa, intaa waa inta hada aladii yanfac. Laakiin nin baan ahay oo murqaan leeyahay, waa haweeney oo caatifay u baahan tahay iyo daryeel gaara, Ilahay agtiisa muhiimka ma ah. Waxaa muhiim man camila saalix min dakarin aw untha. Marka waxaan leenahay gabadha iyadoo tukata ee soonta ee salaada ee xijaabkeeda xirato, Ilaahay ka baqda, kun mujrim oo nina hadduu xataa kuwa ninka ugu xooga badan ha noqdo, ugu sharafta badan bay ka wanaagsan tahay. Waxaa muhiima haddii hal nin uu yaho camalka wanaagsan uu la yimaadana, dumarka dhan isaga ka wanaagsanaanaya alf wa ziyaada wa akthar. Idan masaladu maaha masalad jinsi maaha ee laga hadlayo yaa laba yaa dhadiga. Masaladu gender ma taagna, masaladu waxay taagan tahay iimaan bay taagan tahay. Waxayna ka mid tahay halka Islaamka uu dadka runtii majaal sibaaq marka la joogo uu ku tartansiinay, fi xiin diimaha kale aadan ka helin naagta mar walba ay ka hooseysaa ninka. Laakiin hunaa man camila saalixan min dakarin untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu. Haddaba noloshan wanaagsan ee la noolaynaya maxay tahay? Waaba noolnahay maya. Noloshu markay dulli tahay oo iimaan ka maran tahay, nolol lama dhaho, uu iska nool yahay un keliya. Yani bimacnaa waxaa jira dad fara badan oo axyaa ah oo nool, laakiin hum fi cidaadi alamwaat, dad dhintay kama duuna. Nolol wanaagsan baa Ilahay siin oo loola jeedo risqi xalaal ah. Yani bimacnaa inuu qofka risqi xalaala uu helayo waxay ku xiran tahay suu Ilaahay uga baqo. Waa hadalkii Ibn Cabaas, waa tafsiirkii Saciid bin Jubayr, waa kii Cataa, kii Addaxaak. Tafsiirka labaad wuxuu yidhi ayib waxaa loola jeedaa sida Xasan Albasri alqanaaca. Yani mar hadduu mu'min uu yahay, Ilaahay inta uu siiyey buu ku qancinaya. Waxaad arkaysaa qof multimillionaire wuxuu haystana aanay ka muuqan oo 24 saac hanqal taagaya. Mid waxaad arkaysaa mishaarkiisu kafaaf uu yahay ama waxba aanu soo gelin, in wax lagu soo tuuro mooyaane, haddana dadkan ugu farxadda badan inuu yahay. Idan meesha miisaanka halbeega sacaadada, blissful of life, marka laga hadlayo, miisaanku maaha lacag badni maaha, ee caafimaad maaha, waxaa maaha. Waxaa laga hadlayaa qofka kan farxadda laabta ugu jirta wey. Markuu kaa soo horbaxo inuu faraxsan yahay oo wejigiisa cara aanay ka muuqan oo moody aanu ahayn, maantan uu faraxsan yahay beri inuu isbedelaya maaha, inuu qofka toosnaado macnaha wey macnaha uu tilmaamaya Alxasan Albasri. Tafsiirka saddexaad, falanuxyiyana xayaatan tayiba ay towfiiquhu liltaacaat, Ilaah baa wuxuu waafajinaya taacada. Waxaad arkaysaa qofkii safka hore un ku jira, oon qur-aan un aqrinaya oo khayrka wada oo meeshii khayr looga baahda Ilaahay baa waafajinaya. Waxay ka mid tahay nolol wanaagsan. Idan daacada Ilaahay lagu waafajiyo, inuu Ilaahay uu salaad casir ku keeno oo duhur ku keeno oo casr maqrib ku keeno oo salaadaha uu ku keeno oo fajar uu ku keeno oo duruustii uu ku keeno, waxay ka mid tahay ariiq ilaa ridwaan Illahi jala wacala. Macaanidaas oo dhan culummada marka way tilmaameen. Ama falanuxyiyana xayaatan tayiba waa tan waxay ziya opposite ku tahay aayaddii ahayd waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii aniga dikriga ka jeesa nolol ciriiri unbuu helaya. 24-ka sac wuu ordayaa, shilinka laguu sheegayna inta Ilaahay kuu qora ka badan ma keenaysid. Ama adigu masjid ka fogow, ama adigu kitaab qur-aana meel intaa saartid bus ha dul saaraato, ama adigu noocan maa dheh salaadaha iyaga nala hara dheh, adigu maanta dhan orod meeshaa doontid kadib maalinba maalinba shir ii fadhi haddaad doontid. Ogow inta Ilaahay kugu talagal horta extra wax ka baxsan ma keeni doontid. Wa fii nafsi alwaqti nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay adduunyadana intaa buu eryanayaa, walam yajlib minha ila aladii qad kutiba lahu, wixii loo qoray min wax kale ma keeno.
Wejigana waxaa ugu qoran faqri, diiqna wuu dareemaya. Amaa ka kale isaga sooma kan kale qanaacada Ilahi subxana wa tacala si. Idan falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, macnaha way iyadoo kooban. Jala wacala wuxuu leeyahy: faidaa qara'ta alqur'aana, faidaa qara'ta alqur'aana, ay faidaa aradta qiraa'ata alqur'aani, qur-aanka inaad akhrisid haddaad rabtid, fastacid, magangal, billaahi Ilaahay, min ashaytaani, shaytaankii ka magangal, alrajiimi, ee la dheereeyey ama la dhagxeeyey, shaydaanka ka dheerow. Idan aayaddan waxay xiriir leedahay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wahudan waraxmata wabushra lilmuslimiin. Darsigii meeshuu kusoo khatinmay, darsigii lasoo dhaafay bay xiriir marka la leedahay. Haddaba aayaddan hadda saan ku fasirnay waa qofka marka uu rabo inuu qur-aan u aqriyo inuu acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu ka bilaabo. Bacdu mufasiriin baa waxay yidhahdeen: faidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad aqrisid waad dhamayso, ogow, markaad dhamaysid kadib oo musxafkii saa isugu dabooshid, dhaha acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Tafsiirkaana waa laga fahmay oo rag baa ka fahmay, oo maxaa yeele waxay ka dhigan tahay faidaa qadaytum asalaata fadkuru allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubikum faida اطma'nantum faaqiimu الصلاة ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta fi suurati الnisaa. Yani markaad dhammaysaan kadib, laakiin tafsiirka waa laga fog yahay oo aad buu u fog yahaan ula jeedaa. Maxaa luqada carabi waxaan ognahay way soo arortay ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, markay aayaddu leedahay suurat almaa'ida. Yani bimacnaa idaa qumtum ila salaati, ma waxaa loola jeeda salaada marka la gala kadib, salaadda markaad gashaan kadib mid mid intaad u baxdaan soo weysaysta miya marka la xirto? Maya. Ay idaa aradtum alqiyaama ila salaati, markaad doonaysaan inaad salaad u istaagtaan, markaa weysaysta, weysada hubiya. Waxaa lamida markuu Ilahi waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, dumarka nabiga markaad rabtaan inaad wax weydiisataan xijaab gadaashiis ka weydiista oo yaana idiin muuqano, waxuuna idiin dhexeeyaan taad. Oo waxaa loola jeedaa markaad weydiisataan kadib foolka foolna asaa isugu aragtaan kadib xijaabka hala dhiga miya? Macquul ma. Idan luqada carabiga habkay u adeegsata wey. Marka tafsiirka waxaa loola jeedaa haddaad rabtaan inaad qur-aan aqrisaan, intaydan aqrin ka hor acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhah. Macnahaas wey. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay shaydaankaa ka magan gala. Maxaa shaydaanku maanta dhan magaalada la wareegay iyadoo indhihu shaydaan uu soo isticmaalay, oo dhaguhu shaydaan uu soo isticmaalay, carabku shaydaan uu soo isticmaalay. Qofka waxaa laga yaabaa xitaa qur-aanka markuu aqrinayo inuu maankiisa weli uu baxsan yahay, wuxuu uu soo arkay iyo wuxuu maqlay weli uu ku mashquulsan yahay. Haddaba shaydaanka la iska naaraa. Marka shaydaanka marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim la dhaho wuu haadayaa, kadib baa marka qur-aanka la galaa. Ilahay marka wuxuu yidhi innahu shaytaan laysa lahu, uma ahaanin, sultaanun, wax xujo ah iyo wax awood ah, wax powera kuma laha, cala aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakaluuna tala saartay. Inamaa sultaanuhu, awooddiisu waxay dul ahaatay, cala aladiina kuwa yatawallawna isaga weli ka dhiganaya, iyo waladiina kuwii hum iyagoo bihi shaydaanka mushrikuuna wax la wadaajinayay, mushrikiinta ah. Yani mushrikiinta qolada unbuu awood ku leeyahay. Aayaddan waxay muujinaysaa qof mar hadduu mu'min uu yahay, inta Ilaahay uu ku xiran yahay shaydaan waxba ka qaadi maayo. Macnahaas waa macne markaa meeshiisa le. Waxayna nagu soo martay fi suurati Alxijr: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ilaa man ittabacaka min alghaawiina waina jahannama lamawciduhum ajmaciin laha sabcatu abwaabun likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Markaanu soo maraynay bayna soo martay, oo waxaa laga qaadanaya marka shaydaan qofka mu'minka suu doona kama yeeli karo, jinkoo kale qofka suu doona kama yeeli karo, qofka inta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran yahay. Yani Ilahina isagaa yidhi inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawna. Badanaa maxaa keenay jinka inuu dadku suu doono uu ka yeelo? Maxaa yeele wax kale maaha, de jinka marka qofka la dareemo uu jin uu dareemo oo ay yidhaahdaan ninkan jin buu qabaa, wadaadda iyo baraakiin iyo howlihii la kiciyo oo inta wax loo qalqalo oo dhiig loo daadiyo oo daange iyo wuxuun loo tuurtuuro oo timirtiisa markuu cuno haddana de fasaaduhum raaqantii bay nagu soo martay, kibir buu ka qaadaya. Badanaa marka waxaa loo baahan qofka markuu dareemo, aduu waxay doonaan ha noqdo, ma il baa ku haysa ama jin baa ku haysa ama sixir, waa muhalladka aan ka dhex bixi laana haddaan muslimiin nahay. Saddexdaa saddex geesoodkaas waana soo tilmaamay sixirka inuu jiro oo jinka uu jiro oo noocan ma ishu ay jirto, laakiin doosayaasha aan siinay, volumeka aan saarnay ma gaarsiisna in nolosha dhanba ay noqoto nolol iyadu ay handikaabayso. Maanta dhan waa lagu dhegan yahay. Hebelow, maxaa iskuulka u tegi weysay? Waxaan u malaya maalmaha waa la ilaystay. Marka hore xisaabta faashil baa ku haysa, lagu ilaysanaya, xisaabta waa ku dhici jirtay, xisaabtaa lagu ilaystay buu ku leeyahay. Oo maxaa waxaan u sameyn weysay maalmahan? Maya, maalmahan xataa salaada culays badan baa arkay, jiman baa i saaran.
Salaada horta tag, salaadda markaa tag, jinka uu haadayaay biidn illahi subxaana wa tacaala. Waa lay sixirana, sheekadanna way soo baxday, sixirku wuu jira, lama diiday. Laakiin maanta dhan noloshaada wixii faashil noqdo aad og tahay inaad adiga ka dambaysid, inaad maantana sixir dusha ka saartid khatarteeda le. Sixirku wuu jira, nabigaa la sixray, lamana dafiri karo. Qofkii dafirana nas buu dafiray, nas in la dafiraana waa diinka bax. Jin lama dafiri karo, waa nas, nas oo la dafiro waa diinka bax. Ilaa lama dafiri karo, nabiga isaga yidhi alcaynu xaq, oo in la dafiraayna waa diinka bax. Wax sahlan maaha. Laakiin halka kan ay inaga noo taagan tahay oo noocan maa dadka gaalada yatawallowna la yiri oo shaqaynaya oo waxbarashadiisii iyo wixiisii oo dhan ay u toosan yihiin, kii mushriga ahaana inuu suu doono u noolaado. Annagana laba tallaab markaan gadinaba intana il baa iga haysa, halkanna sixir baa iga fadhiya, labada lugood hoostoodna jin baa iga fadhiya, inaan dhaho aniga dhanba aan meel isfariisiyo khatarteeday leedahay. Marka waxaan rabnaa inaan fahmno inta adkaaru ay jirto oo qofka xisnigan diiniga uu ku jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xiran yahay oo qur-aanka uu aqrinayo oo weyse uu ku seexanayo oo wixii layna faray aan samaynayna biidn illahi subxana, inamaa sultaan cala aladiina yatawallawna, qoladaa unbuu aadaya, innagana soo aadimaya biidn illah. Ilahay marka wuxuu yidhi inamaa sultaanuhu, jin ama shaytaan dheh, awoodii, inahu shaytaan laysa lahu uma ahaanin sultaanun awood cala aladiina aamanuu kuwii rumeeyey awood kuma leh, wax nufuudu kuma leh, laa yastaxwid calayhim wacalaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna tala saaranayay. Inamaa sultaanuhu awooddiisu cala aladiina kuwii bay dul ahaatay yatawallawna weliga ka dhiganayay, iyo waladiina kuwii hum iyaguba mushrikuuna bihi ama bihi mushrikuun, isaga markaa u shariik u sameynayay ama shariik ka yeelayay. Bimacnaa wahum bihi waxay culimmadu ku fasireen sida macnaha uu leeyahay Alrabiici bin Anas Alqutbi, ay waladiina hum bihi ay min ajlihi mushrikuun, isaga dartiiba mushrikiin u yihiin. Macnahaas way macnaha la tilmaamayo oo bihidaas min ajlihi in lagu fasiro sida Alimaam Alqurtubi uu kasoo noqlinayo. Jala wacala wuxuu yidhi waidaa badalnaa haddaanu bedelno aayatan aayad haddaanu bedelno makaana aayatin aayad kale booskeeda haddaanu ku bedelno, walxaal Allahu aclamu Ilaahay uu ogyahay bimaa yunazil wuxuu soo daadejinayo. Jumlada muctarada way soo kala dhex gashay. Qaaluu waxay leeyihiin inamaa anta adigu waxaa tahay uun muftar midkii been abuur badan, muftar mid isagu beenaale ah oo been uumanaya ayaa tahay. Bale akharuhum badankooda laa yaclamuuna ma oga. Qul waxaa tidhahdaa nazalahu qur-aanka waxaa soo daadejiyey ruuxu lqudusi, ruuxulqudus oo Jibriil ayaa soo dejiyey, min rabbika rabbigaaga xaggiisa ayuu ka soo dejiyey, bilxaqi ay inzaalan aw tanziilan multabisan bilxaq, soo dejin xaq ku dheehan, liyuthabita suu u suga darteed aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wahudan ay waliyakuuna hudan suu hanuun u noqdo, iyo bushraa suu u noqdo bishaaro lilmuslimiina kuwa muslimiinta ah. Idan taana waxay muujinaysaa aayaddan waxay ka hadlaysaa waidaa badalnaa aayatan makaana aaya, oo bedelka kan maxaa loola jeedaa? Culimmadu waxay dhaheen haddii sharaacidii horeeyey waa tan la bedelay, ee yahuudiyadii iyo nasraaniyadii diintan islaamka bedeshay, taa tafsiirkaas waa tafsiir bacd almufasiriin ay ku sheegeen. Ama in loola jeedo haddaan aayad intaanu kor yeelno oo aayad kale booskeeda aanu soo gelinno, waa tafsiirkii jumhuurta. Haddii aayad la nasakho, waxaana soo martay maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Haddaan aayad nasakhno, aayad baa xukunkeedii la rafcinayaa oo la lalayaa oo meeshii laga saarayaa, aayad kale lagu soo bedelaya. Markii sidaa la sameeyo waxay leeyihin inamaa anta muftar, waxaan adaa iska samaysanay Maxamedo, wax laguu soo waxyooda maaha. Ilahay marka wuxuu leeyahay wallahu aclam bima yunazil, Ilaahay miyay kaga leeyihiin, Ilaahay may ka ogyihiin wuxuu soo dejinay, isagaa garanaya. Allah marka wuxuu tilmaamay wuxuu leeyahay inamaa mar hadalkaa marka liya bal aktharuhum laa yaclamuun, waxaa qur-aanka soo dejiyay ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq liyuthabita aladiina aamanuu hudan wabushra lilmuslimiin. Macnahaasi marka u dhacday. Idan wabadalnaa aayatan haddaanu bedelno nasakhno wey makaana aayatin aayad kale booskeeda, waana soo martay naskhiga iyo isagoo faahfaahsan aayad marka la nasakho xukumkeeda aayad kale lagu soo bedelo. Aayadda dambena waxay sugtay inuu Jibriil uu soo dejiyo, ujeedadan ay tahay liyuthabita aladiina aamanuu, muslimiinta la sugayaa, waxaa looga dhigaa hub ay runtii isaga celiyaan iyo xujooyin ay isaga celiyaan qolyaha ay ishayaan. Walaqad wallaahi naclamu waanu ognahay annahum iyagii yaquuluuna inay leeyihiin inamaa yucallimuhu Muxamed waxaa bara qur-aanka kan basharun bini aadam baa bara, waa loo soo laqinaa. Lisaanu aladii carabka, lisaanu aladii kii luqadiisa yulxiduuna ilayhi ay u iilayaan u tiirinayaan oo ay u aanaynayaan Acjamiyun waaba cajami. Wa haadaa kan uu Qur-aanka uu kusoo degana lisaanun luqa weeye, luqadaasoo carabiyun carabi ah, carabigaasoo mubiinun cad buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Haddaba weligood bay kaga dheganayd ay lahaayeen Maxamed waxaan uu soo bowsaday, meeluhu ka soo qaatay, waxyi maaha. Weligood way dhihi jireen fahiya tumla caleyhi bukratan wa asiila, waatanay dhihi jireen asaatiiru alawaliina iktatabahaa fahiya tumla caleyhi bukratan wa asiila. Sheekooyinkii ummadii hore noo soo guuriyey, habeen iyo maalina saasaa lagu qufaa, wuxuunba noo soo koobiyaariyay, wax cusub ma keenin, way dhihi jireen. Laakiin marka kan waxay bilaabeen nin gaara inay gacanta ku taagaan, oo waxaa la tilmaamaa ghulaam lagu magacaabo Alfaakih ibn Almugiira oo magaciisa Jabar la dhihi jiray, oo nabiga nasraani buu ahaa, wuu soo islaamay, nabiga sala Allahu alayh wasalam buu u iman jiray. Dabcan nabiga sal alla alayh wasalam marka dadkan de soo islaamay ricaaya gaar uu siin jiray, wuxuu bari jiray nabiga Kacbada meel ka mida geeskeeda uu la fariisan jiray, isagoo ninkii wax u aqrinaya. Markay arkaan ninka nasraaniga ah waxay leeyihin ruumaanina wuu ahaa, nin luqada ruumiyada yaqiin buu ahaa, nin luqaadka kale ku fiican buu ahaa, nin diinta nasraaniga yaqiin buu ahaa. Dabcan laakiin nabiga sal fariisadka ninkan ula fariisanaya, isagu wax baraya, waxaa la barayaa salaadii isu u tukan lahaa, isaga wax loo laqinaya. Waxay leeyihiin nabiga xaggaasuba tuushin yar ku haystaayo, mid baaba ku qufayay ay leeyihiin Jabar, waxbaa loo soo aqriyaa. Laakiin Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi cajamiyu hada lisaanun carabiyun mubiin. Ninka ay ka hadleen oo leeyihiin nabiga isagaaba koras siiya ay leeyihiin, waxbuu ka qaataa ay leeyihiin, luqaduu ka hadlaa waa cajami, shaqaba kuma leh carabi, waxaa laga hadlaynaa carabi, haddan carabi baanu ka hadlaynaa. Marka labadaba isku mid maha, waxayna ka mid tahay Qur-aanka wasaaisha u adeegsan jiray litafniid, si markaa loo buriyo oo markaa meel loogaga soo haro wixii ay samayn jireen. Ninkan marka Jabar baa la dhihi jiray, sida marka la tilmaamo nin wax aqriyo qoran uu ahaa. Hadallada ay meelaha wareejin jireen waxay wallaahi maa yucallimu Muxamadan ilaa haada, ninkan unba wax u aqriya bay dheheen, nin kale markaa kama keenin. Haddaba Qur-aanka wuxuu leeyahay walaqad naclamu, waanu ognahay, annahum iyagu yaquuluuna inay leeyihiin inamaa yucallimuhu Muxamed, waxaa bara Qur-aanka basharun bini aadam, lisaanu aladii yulxiduuna ilayh, luqada ay u tiirinayaan, u aanaynayaan, ay u leeyihiin, ay u iilayaan oo leeyihiin ma aragtay Maxamed ninkaas wax ka soo bartay acjamiyun wey. Lisaanu ladii kan luqadiisa, lisaanu ladii kii luqadiisa yulxiduuna ilayhi ay isaga u aanaynayaan oo u tiirinayaan u iilayaan acjamiyun weeye. Wa haadaa kan Qur-aanka kan lisaanun luqa wey, luqadaasoo carabiyun carabi ah, carabigaasoo mubiinun ah. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aanan rumaynayn biaayaati illahi, aayaadka Ilahay kuwa aanan rumaynayn, laa yahdiihim Allahu, Ilahay ma hanuuniyo, walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun laxawiye. Inamaa yaftari lkadiba, beenta waxaa uunta Maxamed maahane, aladiina kuwii baa uunta laa yu'minuuna aanan rumaynayn billaahi Ilaahay, wa ulaa'ika kuwaasuna hum iyaga alkaadibuuna beenaalayaal ah. Been iyaga dhankooday ka timaada haddii wax laysku dardaray oo hadallo laysku aadiyey. Hadalkan hadda ay wadaan baaba ugu horreeya, been ka weyn miyaa jirta inay waxyigii oo dhan oo nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi laleeyahay, wiil yaroo Jabar laleeyahay, iska ruumaaniya cajamiya, isagaba hadda wax la tarayo, wax la barayo, inay dhahaan Maxamed halkaas wax ka bowsanaya, taasaa darro kale ah oo meesheeda leh. Marka inamaa yaftari lkadiba, waxaa beenta uunta uun keliya aladiina kuwa laa yuminuuna aanan rumaynayn biaayaati illah, aayaadka Ilaahay, wa ulaa'ika kuwaasu hum alkaadibuuna, iyagaa beenaalayaal ah. Man kafara billaahi, ruuxii Ilaahay ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, iimaankiisa kadib ruuxii ku gaalooba, hee falahu cadaabun aliim wey. Macnaha in la yidhaahdo inay ku cadfanta, ama in la yidhaahdo in ay bedel ka tahay inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yuminuuna biaayati illah bedel ka tahay, oo inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yuminuuna biaayaati illah, waxaa been abuurka la yimaada qolyaha Ilahay aayaadkii aan rumayn. Soo lama soo dhihin man kafara billaahi, man ayaa been abuurka la yimaada kafara billaahi Ilahay ku gaalooba min bacdi iimaanihi, iimaankiisa ka dambow, markuu islaamay kadib ee iimaanka laga helay qofka gaalnimada la yimid baa Ilaahay ama been abuurka la yimaada, in halkaa bedel laga dhigo waa suurtagal. Ama man kafara billahi min bacdi iimaanihi oo jumladda iyadoo shardiga wadata jazaheeda maxduuf ka dhigo, waxaa tirahdaa falahu cadaabun aliim, cadaab buu leeyahay, Ilahayna ma cafinayo. Intuu mu'min noqday oo diinta ka baxay soo maaha, cadaab buu leeyahay. Ilaa man ruux mooyaane ukriha la khasbay, ukriha la khasbay cala alkufri, gaalnimadii baa lagu khasbay, walxaal qalbuhu qalbigiisana mutma'inun biliimaani, iimaan marka uu ku degan yahay. Qof la khasbay waa sha'nigiisa wey. Walaakina man sharaxa ruuxii waasiciya Bilkufri gaalnimada sadran laab u waasiciya, oo marka uu kelmaddii uu leeyahay ay aad isagoo aad iyo aad ugu faraxsan qalbigiisana u furay kelmaddii yidhaahda, fa calayhim qoladaas waxaa dul ahaatay ghadabun caro oo min Allahi ilahay xaggii ka ahaatay, walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Markiiba waxaa kuusoo baxaysa aayadda isisaarkeeda inay u baahan tahay in ay sabab nuzuul u baahan tahay. Dabcan waxaa la tilmaamaa yay kusoo degtay marka la dhaho. Ibnu Cabaas wuxuu tilmaamaya radi allahu anhu ardaahu, wuxuu tilmaamayaa in aayaddan ay kusoo degtay Camaar bin Yaasir. Nimanka mushrikiinta gacanta ku dhigay oo waxaa la taxaabay oo ay gacan ay ku dhigeen Camaar bin Yaasir kow, labo aabihii Yaasir, saddex hooyadii Sumaya. Waxaa kaloo gacan lagu dhigay Suhayb Alruumi, Bilaal Alxabashi, Khabaab, intaaba way qabteen. Saalim waxaa la mariyey cadaabkan ugu daran ee bini aadam la mariyo, cadaabkan ugu daran ee bini aadam la mariyo. Walidaalika marka Imaam Qurtubi uu soo naqlinaya wuxuu tilmaamayaa in qoraxda marka saa loo dhigay aad iyo aad loogu dhalaaliyey ilaa runtii meel xun ay ka gaartay, birana marka xabadka laga saaray, xaalad xun bay marka soo mareen. Waxaa intaa kasii daran Camaar bin Yaasir wuxuu arkay amaba uu goobjoog u ahaa markii cadaabka uu dhacayay hooyadii oo laba rati inta saal loogu xiray, fallaar inta lasoo qaado ama warankii laga dhex bixiyey xubinteeda taranka ah ilaa afka uu ka soo baxay, kadibna halka ay ku dhimatay, ama iyadoo maaragtay dhabardhabar u jiifta in xudunta laga geliyey. Waxay ahaataba waa lagu hordilay, waxay ahaataba calaa kullin intaa marka waxaa lagu khasbay oo lalahaa kelimatulkufr ku dhawaaqa, iyaguna marka way ka dhiidhiyeen, way diideen, intay rafan karaan way rafteen. Haddaba Camaar bin Yaasir ayaa dhibka markuu ka batay oo xanuunka uu ku batay oo ka batay oo intii sidii loo cadaadinayay oo loo cadaabayay dhib loo marinayay buu mar uun ku dhawaaqay oo yidhi yacni ma gaalowda haadaa buu iska yidhi. Kadib isagoo walwalsan buu nabiga sal alla alay slam u yimi, yaa rasuul Allah, dee kelmaddaa baa iga dhacday marka cadaabku meel xun ila gaaray, waan adkaysan waayay intaa ka badan, awooddeydii dhaaftay, kelmaddan waan ku dhawaaqay. Nabigu su-aal buu wuxuu yidhi, kayfa tajidu qalbak, bal qalbigaaga iga waran hadda maxaa ku jira wey. Markaasuu yidhi mutma'inun biliimaan, weli iimaankayga weli waan wataa buu yidhi, weli mu'min baan ahay, laakiin carabka un baa ka yidhi. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi fain caaduu facud, hadday mar kale saa kuu cadaabaan intii aad tiri ku dheh, ha u joojinin buu yidhi, si aad u badbaadid wey. Waa halkan taariikhdu ay soo xigato haweeneydii ugu horreysay ee shahiiday ee shahiidad noqotay inay ahayd Ummu Camaar oo Sumaya inay ahayd. Waxaana dilay ninka dilan Abu Jahl buu ahaa. Raggana waxaa ugu horreeyey ee shahiida Mahjac ninkii la dhihi jiray oo mawla Cumar ahaa. Idan tafsiirku waa sidan. Waxaa kaloo la tilmaamaa dabcan markii islaamka uu bilowday uu ahaa micnaha warkii ugu horreyso cutting, markii ugu horreysay dee islaamka uu bilaabanayay, ashugo-andinka la marayay, xaaladaas markii la marayay nabiga toddoba ayay ahaayeen dadkii soo islaamay, dadkii ugu horreeyay islaamka muujistay ee islaamkoodii dadka u sheegay inay muslimiin yihiin. Rasuulkaa kow ahaa, Abubakar baa laba ahaa, Bilaal baa saddex ahaa, Khabaab oo afara, Suhayb oo shana, Camaar oo lixa, Sumay oo toddoba ah. Nabiga sal alla alay wasalam dhibkii la mariyey Bilaal iyo raggan la mariyey waa la marin waayey. Maxaa yeelay bacdallah ilahi wuxuu ku badbaadiyey Abu Taalib baa loogaga heybeysan jiray, laguma soo dhiiran. Abubakar soo maaha tol xoog badan buu ka dhashay, laguma soo dhiiran. Allah mustacaan. Intaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ku ilaaliyey. Ama inta kale soo maaha wax difaaca aanay joogin, waa lagu soo dhiiraday. Waa tan marka loo geliyey adraac alxadiid, bir baa inta loogaga dhigay dhar baa loo xiray, qoraxdana la fariisiiyey. Wixii meesha ka dhacan Ilahay subxana wa tacala oga. Bal Abu Jahl intaa waxaa kaa sii dheer, intuusan Sumaye aanu dilin ka hor, waxa aflagaada ah iyo fuxshi iyo foolxumo afkiisa ka soo baxayay, isagoo leh wax kale ama wax kale umayan islaamin, raggaasay rabtaa inay ka daba tagto, ujeedada dhan waa nin raadis, isagoo leh. Kadibna haddana uu xumidaa marka usii raaciyey. Waxay ahaataba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qadaray. Walidaalika Camaar bin Yaasir wuxuu yidhi, innagoo dhan waa isdhiibna buu yidhi, markii aan waxaan qaban aan gara weynay, xaaladdu ay nagu xumaatay, ilaa ninka Bilaal leeyahay mooyane. Fahaanat nafsuhu, fahaanat calayhi nafsuhu fillah, nafsadiisa wuu daneyn waaye. Markay si kasta intay sameeyeen bay liif xarag intay qoorta kaga xireen bay yaryarkii meelaha joogay iyo addoontii intay u dhiibeen bay waxay dhaheen waddada la soo wareega. Markaasee buuraha labada Akhshabayn ee ku yaal Maka, buurta Abu Qubays Iyo buurta Alaxmar bay la dhex marayeen. Si kastoo loo garaacana waa uu ka laaban waayey, isagoo le axad axada unbaa la arkayey. Waa tii Abubakar radi allahu canhu kadib uu soo xoreeyey, qur-aankan uu kaga hadlay suurat lleyl. Waxay ahaataba aayaddu marka waxay muujisay man kafara billaahi, ruuxii Ilaahay ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, iimaankiisa ka dambow, iimaan kadib ruuxii gaalooba, ilaa qofka isaga cadaab daran buu leeyahay, ilaa man ukriha, ruux la khasbay mooyaane, walxaal qalbuhu qalbigiisa mutma'inun kii ku degan u yahay biliimaani iimaanka, iimaankiisa qalbiga uu ku degan yahay oo xaaladiisa uu sidaa ay tahay, oo qofka isaga xaaladiisa ay sidaa tahay waa sha'ni kale. Marka waxaa habboon in la yidhaahdo kale man kafara billahi min bacdi iimaanihi, ruuxii ku gaalooba oo sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadab min Allahi walahum cadaabun cadiim bay leeyihin. Ilaa man ukriha, marka mustathnuhu meeshaas ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan, qofka la khasbay oo sandullo loogaga dhigay oo under coercion soo maro aada loo khasbay, qofka isaga shanigiisu markuu ka duwan yahay. Haddaba halka kan culimmadu waxay ay aanay dood aanay ka keenin qofka haddii gaalnimo lagu khasbo ilaa is yidhaa waad dhiman doontaa, wa ilaa kalimat alkufri ku dhawaaq. Culimmadu waxay dhaheen ijmaaca waxa uu ku guntamay urursanka culimmada wuxuu ku guntamay ijmaacooda incaqad calaa qofka isaga inuusan islaamka aanu ka baxayn. Maxaa yeelay korontaa lagu qabtay maalan, ama seef baa la dul saaray, ama biyaha inta la geliya laga soo saaray iyadoo la gaalow, qofka isaga ma gaaloobay biidn illahi subxana wa tacaala. Ilaa allahuma Maxamed bin Xasan wixii laga soo xigta uu leeyahay hadduu shirkiga uu, annaga waxaan leenahay wixii noo muuqda afkiisa ka soo baxda mushrik baan leenahay, murtad baan leenahay, laakiin islaamkiisa isaga ilahay baa udhexaysa, isagoo le xoogaa tashadud baa ku jira buu leeyahay alimaam Alqurtubi. Ilaa tanfiru ila an tattaquu minhum tuqaa, halkee la geenaya buu leeyahay. In aladiina tatawafahum almalaa'ikatu dhaalimi anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lardi, halkee la geenaya? Halkee la geenaya? Ila almustadcafiina min alrijaali wannisaa walwildaan. Nusuusta dhan in la wada sharxa wey, meel keliya in lagu dhaga maahan buu leeyahay. Ta labaad waxay culimmadu isweydiiyaan haddii coercion ama khasab uu yimaado, wax laysku khasbo, ilaa yani scope-ka ama majaalku ka shaqayn kara waa intee? Culimadu waxay dhahaan ruksadu qaar baa waxay dhahaan fi lqowl, hadalka waad dhihi karta, laakiin ficil macquul maaha. Ficilka ma sanam u sujuud ma yeelaysa, ficil wey bay leeyihin. Laakiin qowl waad dhihi kartaa, okay, wixii waan ka baxay, laakiin sanam u sujuud qofka inuu yeelo maaha. Culimadu marka waxay tilmaameen hadihi alxaala waxba kuma jiran labada xaaloodba, ilan xaalat alkufri waxaad ku jirtaa xaalat alikraah, waad khasban tahay. Alimaam Alqurtubi waa rajaxaya ikraah ba haddaad ku jirtid, ilaahayna uu ogyahay qalbigaaga waxa uu yahay, wailaa haddaan waxaana aanan samayn, waxaan haddaadan samayn waxay u badan tahay in lagu dilo, waa samaynaysaa bay dheheen. Marka culimada qaarkood marka waxay dheheen haddii lagu yidhahdo sujuud sanam u sujuud, qaar waxay yidhahdeen haddii sanamka kaa xiga xagga qiblada sujuud, laakiin ilahay u niyeysay inaad u sujuudaysid, laakiin haddii sanamka geyr alqibla uu kaa xiga, meelaan qiblada ahayn, ma sujuudaysid. Alimaam Alqurtubi hadalku ka daba tegaya wuxuu leeyahay maxaa diidaya in la sujuudo oo in marka la sujuudayo xataa ilaa geyr alqibla, meelaan qibla ahayn, in ilahay loo sujuudo loo niyeysa, maxaa diidaya? Soo nabiga sala allahu calayhi wasalam ila farad hadda ma tukanayside, nebiga markuu hashiisa uu saaran yahay sawitirka meesha ula jeesatay ulama jeesan jirin miya? Waa iyaduna suurtagal, fa inamaa tuwallu fathama wajhu llahi wey. Waxaa kaloo la mid ah fi hadi almasaa'il marka la joogo, laakiin khasabka hadduu yahay waxa lagu khasbayo hebel dil, hebel xabad ku fur, haddii kale adaa lagu dilaya, maxaan samayn lahayd markaan oo kale? Ilaan laba naf iyo naf wey. Markaan oo kale marka ma dhehaysid waan dilaya si aniga u badbaado, eesh loon nafsadaadu eegoo fiicantahay nafsada kale, hadi alxaala ma yeelaysid wey. Maxaa yeelay ama inuu hebel dhinto ama ina adiga dhimato, adigana dhimatid wey. Marka kan masalada marka way ka duwanta. Waxay kaloo culimmadu ay tilmaameen fi hada albaab masaa-isha soo hoosgelaya waxaa ka mid ah talaaqu almukrah, qof la khasbay, qofka la khasbay furiinkiisa ma dhacaya? Qofka haddii la khasbo, wixii khasab lagu magacaabi lahaana meesha ay jiraan, furiinka ma dhacayo. Yani mathalan xabadii baa madaxa kaa saaran, meeshan bay kaa saaran tahay, haddaadan hadda furin waa lagula tegayaa, dad bay ku dhacday. Ama gabadhii baa iyada soo qaadatay bastoolo lix, mabaadan ogeyn, sariirta hoosteeda ku jiri jirtay maadan ogeyn, way la soo baxday, madaxa lagaa saaray, waa furaysaa, furiinkaana ma dhicin, weli waa la qabaa, iyada ha ogaato, xabadda unbaa ka khasaari lahayd, weli waa la qabaa. Laakiin haddii ay tahay keliya xoogaa waabsi yar oo guriga lugaha dhulka laisugu kaa dhufto oo kale, ama kuleetiga lagu qabto kalarka oo kale, oo in yar xoogaa lagu dallaco lagu dhigo dhulka, haddii lagaa xoog badan yahay oo aad dhahda waan furay, kaas khasab maaha. Maxaa marka kan qofkii waad si tartiibaad baabka uga bixi kartaa, wax kalaa samayn kartaa. Qasabka la sheegayay iyada ay qasabtay buu kule waan furay, ma furan tahay? Way furan tahay. Maxaa yeele qasabka ma gaarin heer nafsadaada u baqdid, ma gaarin.
Laakiin haddaad aragtid biyuhoo karkarsan iyo saliiddii oo karkarsan, walciyaadu billah, labada ugu daran wey, ama aad aragtid mididoo meesha taal, aad aragtid wixii oo khatarta ah, haadihi alxaala markaasoo kale waad furantaha leedahay albaabka markaa ka baxday, iyada ma furna, maxaa khasab wey. Laakiin wixii oo iska aun keliya kabba iga soo daba tuurtay iyo Allah mustacaan mididii basasha lagu jaljalaya lugahii ka dhex hoos baxday iyo kadib ma aragtay bataati haaday igu dhacay iyo waxaas waan furay, maaha khasab maaha. Khasabku waa inuu noqdo awood, waa inay kuu sheegato meel ku saarto. Taa waan dhicin marka ma dhacayso. Waxaa la mid ah baabulqasab waxyaabaha marka la joogo ikraaha, haddii gabar la kufsado oo kale, qofka la kufsado oo kale, yani mathalan fi hadihi alxaala xad marka laga oofin maayo, la dhihi maayo way zinaysatay, gabar bay ahayd boqor garbaasha lagu dhufto iyo may gabar ba waxay ahayd qof guur xoraale hore usoo galay dhagaxa lagu dilay, hawshaa ma taal. Maxaa yeele masaladu marka kan waa qof iyadu markaa la kufsado wey, xukunkaa marka mala. Haadihi waxaa inaha la xiriira masalat alikraah. Jala wacala marka wuxuu leeyahay daalika arrinkaas oo ah in la yidhaahdo qofkii kafara bacda islaamihi wa sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadabun in la dhaho min Allahi walahum cadaabun cadiimun in la dhaho, thaabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum bisababi annahum iyaga sababtoodu istaxabuu ay jeclaadeen oo ay door bideen alxayaata noloshii addunya ay dhoweyd cala alaakhirati tii dambaysay ka door bideen, adduunyadan unbay jeclaadeen. Wa ana Allaha ilaahayna laa yahdii midkii hanuuninaya inuusan ahayn alqowma qowmkii alkaafiriin ee kaafiriinta. Macnaha nolol jacayl iyo adduun jacayl baa soo galay soo ma, haddaba taasay mutaystan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye dabaca allaahu ilaahay uu daboolay calaa quluubihim laabahooda uu daboolay, iyo wa samcihim maqalkooda uu daboolay, iyo wa absaarihim aragyadooda uu daboolay. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagaa alghaafiluuna kuwii dhoohan ah, iyagaa kuwii markaa maankooda uu maqan yahay ah buu rabbilcaalamiin, haafiliin wey. Laa jarama waxaa sugan annahum iyagu fi laakhirati tii dambaysay oo aakhara hum iyagu alkhaasiruuna kuwii khasaare inay yihiin. Adduunyadana kelimaddu way isaga dhawaaqeen iyadoo daraf ku kalifaya meeshii aanay jirin sooma, aakhara marka dad khasaaro wey. Uma ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu markii la baleeyey kadib, uma jaahaduu kadibna jihaaday, wa sabaruu sabray, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha min bacdi haadihi taa kadib lagafuurun kii dembi dhaaf badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Jumladdu markay dheeraato luqawiyan, jumladdu markay dheeraato waa la soo celinaya, marka mubtadi baa dib dambe loo soo celiyey. Marka way bannaantay in la maalan hadalka markuu qofka uu qorayo ama uu sheegayo mubtadi markuu dheeraada kadib fawaasil fara badan ay soo kala dhex galaan, jumalkuna ay bataan, in dib dambe marka loo soo celiyo iyadoo luqawiyan marka way bannaantay. Haddaba meeshan waxaa la tilmaamayaa dadkii hore usoo hijrooday kadibna fitan la kulmay oo haddana ilaahay dartii intay u jihaadeen oo ilaahay dartii u sabray. Intaa waxaa laga hadlaya fi Camaar, waa raggii iyaga la midka ahaa. Min bacdihaa ficladaa iyada ay ka dhacday, khaladka ka dhacay, ilahay subxaana wa tacala uu dhaafa waay. Wuu dhaafa ilaan dadkan waa la ogaaday waxay yihiin, hum cala almaxak saaru, waa la ogaaday cidda ay yihiin, dad lasoo ogaaday way iimaankooda lasoo tajribeeyey. Uma ina rabbaka Rabbigaa liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu markii la baleeyey kadib, uma jaahaduu haddana halgamay, wa sabaruu gegsaday, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa taa kadib ficladaa ka dhacday lagafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiiman ee naxariis badan. Wabillahi towfiiq.